Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV. Qaybtan waa qaybtii waraysiyada. Waxaa qadka si toos ugu jira Korneel Cabdinaasir. Waxaynu weydiin doonaa su'aalo ku saabsan arrimaha ka taagan caasimadda, sida kala qaybsanaanta odayaasha beelaha Hawiye iyo baarlamaankii oo iska soo horjeeda, sida argagixisadu arrintan uga faa'iidaysan karaan, waxa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo su'aalo kaloo muhiima ayaan weydiin doonaa. Korneel, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow. Waa yahay, bal waxaa marka hore ee aragtidaada ku saabsan arrintan taagan ee odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale ee xildhibaanadii iska hor keentay say kula muuqataa?
Odayaashu waxaan leeyahay qabiil qaran ma noqdo. Meeshaan qaran ay jiro, mas-uuliyaddu qaran ay saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mas-uula qaran, qarankana waxaa aabbu ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin amni. Marka odayaashu waxaan u sheegaa 91-kii lama joogo oo qadka cagaarnaa lama joogo. Hadday wax xalinayaan qadka cagaarnaa maxay tihi Calimaad iyo Ciidiida isu keeni lahaayeen. Odayaasheena waa mahadsan yihiin, way khaldameen, Ilaahay tub toosana kusoo toosiyo. Odayaasheena waxaan u sheegaa maxay tihi hadday maarkaro maxaa lahay qurux leedahay, qabyaalad iyo qabiil u qaran noqonayo, Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo ayaa maxay tihi maarkaro xal loo heli lahaa oo 30 sano amni haystay. Marka odayaasheenna waxaan u sheegaa qaranaa mas-uulka ah, yaysan u dhaqmin sida gabdhihii Florence iskugu soo baxay, yay isu soo dhaqmin haddii aan banaanka laga taakuleynin oo dowlado cadow ah oo waddankan iyo madax banaanidiisa iyo dowladadiisa sharafkiisa karaamadiisa soo noqotay aysan maxay tihi maarkaro maxaa lahaa dad u adeegaya cadow aysan ahayn. Odayaasheenna dad muxtarimaan u haystaa, way khaldameen odayaashii xildhibaanada ahaa oo baljeeska bixiyey, kheyr Allaha siiyo, way soo dhoweeyeen. Dalku qabiil ma hogaamin karo, qabiilna wax maxay tihi maarkaro wax ma maamuli karo. Qaranka iyo amniga ayaa mas-uul ka ah. Hadday mar dambe ee u soo noqdaan, hay-adaha amniga ayaa mas-uul ka ah, qaybta anshaxa ee booliiska iyo nabad sugidda, tallaabo ayaan laga qaadi doonaa. Sidii gabdhihii oo Florence lasoo qabtaana maxkamad loo keeni doonaa. Taas ha ku talagalaan. Haddii ay ka tahay dal difaac, hadday ka tahana furunta ha ugu yimaadaan ayagoo maxay tahay socdo oo kicinaya sidii nabadoonkii ku dhintay maxaa lahaa Beledweyne ku dhintay oo hogaaminaya reerkiisa, qoryaha soo qaataan. Hadda ay run sheegayaan, hadday cadowga shisheeye u shaqaynayaan sidii gabdhaha TikTokta caqligooda uu yahana, maxay tahay hay-adaha amniga anshaxa tallaabo ka qaadi doona, ha ku talagalaan. Waana lagu maxay tahay marka maxaa lahaa sharafka iyo karaamada iyo cisiga loo haayo hadday ay howlo qaranku leeyahay ay soo faragashtaan. Guddoomiyaha waa xaliyey, xildhibaanada waa xaliyeen.
Waa yahay, laakiin Korneel Cabdinaasirow, miyaysan kuula muuqan maadaama iyagu ay sheegeen in dalkay difaacayaan oo Etoobiya ciddii taageertay ka soo horjeedaan, miyaysan kuula muuqan inay difaaca qayb ka yihiin?
Nimanka xildhibaanada waxaa mas-uul ku ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay leeyihiin xeer hoosaad, waxay leeyihiin maxkamaday leeyihiin, waxay leeyihiin maxay marka oo ay shuruuc ay leeyihiin. Shuruucdoodii ayaga ayaa isu qaadayo. Waa hay-ad, saddex hay-ad oo xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaa guddoomiyihii ayaa laga rabaa qaybta anshaxay leeyihiin ayagii dhexdooda inay loo baahan yahay ma aha, laakiin in ay soo mutuxaan ay soo istaagaan ana ree hebel ana caasimadaanu ree hebel hadday qurux ku leedahay guryahan kama dhisnaadeen, dhulkuna maxay tahay maxaa lahaa lama mari jirin, barmuuda la dhihi jiray. Haddana quruxda iyo amniga iyo qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliya oo loo tuman yahay lagu gaaray, laguma gaarin maxay tahay. Marka beesha cadowgay u shaqaynayaan oo maxay tahay si dadbanay ugu shaqaynayaan. Hay-adaha anshaxa ee booliiska iyo nabadsugdaana ka howlgalaya hadday ay ilaashan waayaan sharafkooda iyo karaamadooda ilaashan waayaan.
Waa yahay, cadowgaas markay u shaqaynayaan, bal aragtidaada waa kuma?
Waa dowlado badan oo cadow ah ayaa jira oo maxay tahay markan oo iska dhigaya in dalkan xasaanadiisa iyo sharafkiisa karaamadiisa inuu soo noqoto diidan.
Laakiin hadda waxaan ognahay inay Etoobiya u jawaabeen oo yidhahdeen ma doonayno kuwa taageeray iyo kuwa raaligeliyana waa isagu keenna mid.
Laakiin cadowga hadda ugu weyn ee maanta la og yahay ee dadka Soomaaliya waxay og yihiin Etoobiya inuu yahay. Marka cadow kale miyaa jira oo ku dhex jira arrimahan?
Etoobiya cadowga Soomaaliyeed inay yihiin Soomaaliya oo dhanaa og. Reer Koonfur Galbeed dadkeenna waxaa amnigooda suga oo hadda oo mandate u haysta ciidamada Etoobiya. Maxaa lagu bedelaa? Xaq bayna u leeyihiin. Maxaa lagu bedelaa inay weydiiyaan xukuumadda? Waxaa loo soo doortay xasaanada u leeyihiin dadkeenii, bar maxaa lagu bedelaa inay yidhaahdaan? Laakiin ma Etoobiyan taageersanahay afkooda lagama hayo, mana taageeri karaan.
Waayahay, xildhibaanada iyagoo kala qaybsamay seed u aragtaa, maadaama saraakiisha ciidankana aad ka mid tahay? Xildhibaanada waxaa laleeyahay weli xiisaddu way ka dhex taagan tahay oo raaligelintii la bixiyey weli waxba kama soo naasacadaan. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu qaaday tallaabo aysan ku hadli karin xildhibaanada mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrintaasi say kula muuqataa?
Calaa kulli xaal, guddoomiyaha baarlamaankaana xalinayo, madaxweyney leedahay, odayaal xildhibaano oo mas-uuliyiina arrinta xaliyey. Hawshaasi waa lagu kala jiraa. Ayagu inay docfuruur ay ku sameeyaan sidii gabdhihii Florence isku soo baxayay oo TikToka ka hadlayay ma aha, waa khalad. Etoobiya qof taageeri kartana ma leh. Itoobiyana waa cadowgeena koowaad, labaad, saddexaad. Waxay ku soo gashay qabyaalad. Etoobiya maxaa keenay? Kala qoqobkii Soomaaliya keenay meesha. Kala qoqobkii Soomaali inay weli wadaan lama rabo. Odayaashu waxaa la rabay inay ka xeeladaystaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka warsugaan.
Waa gartay. Maamulka Koonfur Galbeed hadda dhankiisa markaan eegno, banaanbaxya ka dhacay lagu taageeraya Etoobiya, arrintaas ma ku saxnayn?
Maya, kuma saxnin. Dadkaasu waa dad la maarkano maxaa la dhahaa ee khalad sameeyey. Dadkaasuna amnigooday ka hadlaayeen, amnigooday ka hadlaayeen,
Waayahay.
amnigooday ka hadlaayeen. Marka ya ciidamada maxay tahay markano dowladdaana ka mas-uula, dowladdaana maxay tahay joogta, ciidamo militariya la jooga. Maxay tahay markano maxaa la qaladkaas dhacana waa la xalinaa. Waa maxay tahay dowladda Soomaaliya federalism qaadatay, federalismkaasaana maxay tahay loo mara. Maxay tahay systemka qaldamay. Ma aha in dowladda reer keligiis ma wari karo, cadowga yayn u loogin, Hawiye keligiis ma difaaci karo dalka. Dalku waa la wada leeyahay, ummad Soomaalida leh. Maxay tahay marka Itoobiyana ma imaan karto oo shalay Muqdisho timid iyadoo ma arko maxaa laga saaray oo ay tiri allo uru bixi. Marka maxay tihi waxaan leeyahay odayaasheenna sharafta leh yay noqonin gabdhihii Florence isku soo baxayo TikToka oo kale yaysan noqonin.
Waayahay, Cornel Cabdinaasirow, dhinaca kale markaan eegno, saad la socotay labadii sano ee lasoo dhaafay barkiiba ee madaxweynaha Soomaaliya uu dalka hogaaminayey, dagaalaa lagu jira Al-Shabaab. Taniyo markii xiisadda Etoobiya ay bilaabatay, hadalhayntii dagaalka Shabaab iyo guulihii la gaaray hoosay u dhaceen. Arrintan ma la dhihi karaa indhihii Soomaaliya Etoobiya u jeesteen, Shabaabna way ka soo jeesteen?
Calaa kulli xaal, Etoobiya hadda Alfashaqa ayaa waxaa qabsaday xabashadii qabsadeen. Etoobiya iyadaa sii burburaysa. Ninkan ra-iisul wasaarahana wuxuu rabaa in arrimaha gudaha waxa ka taagan inuu beesha caalamka iyo dadka uu ku qaldo. Marka saas darteed marka Etoobiya imaan karto meeshan ama ka dagaalami kartana ma jirto. Marka waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed qalbigooduna ule Itoobiyana nama soo weerari karto. Itoobiyadii horena ma aha, iyadoo Itoobiyadii horeedan ka adkeen, hadda iyadoo kala jajabsanna waa cambuulo carab saareen, ayagoo 100,000 oo ciidama ay soo geliyeen Xamar.
Waayahay.
Uga baxeen.
Laakiin saraakiisha ciidanka ka mid tahay, dagaalkii Shabaab inuu hoos u dhaco ma kuu muuqataa?
Maya, dagaalkii Shabaab hoos uma dhicin, shaqadu way socotaa. Maarkano maxaa lahaa shabaabkii ayaga noogama hor imaan karaan, foolka fool noogama hor imaan karaan. Gaadmo iyo maxay tahay qaraxyo, amnigiyaa la sugay, meel walba kameraa lagu xiray, dowladnimadiyaa shaqaysay. Saas darteedii marka waxay u maxaa lahaa ay u maleeyaan in hoos u dhacday, shaqadiina waa socotaa. Marka odayaashan aan u nasteexayna, aan u caqli celinaa.
Waaya.
Burburinta iyo maxay tahay ay wadaan iyo qalbiga Soomaaliya ay ka dilayaan.
Waayahay, waa fahnay.
Madaxweynuhu shaqeynaa, guddoomiye baarlamaanka waa shaqeynaa. Marka ha joojiyaan, haddayse joojinayna tallaabo booliiska anshaxa, qaybta anshaxa iyo qaybta amniga oo nabad sugidda anshaxa ayaa shaqadooda qabsan doona.
Waayahay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxay tahay marka maxkamadaana lasoo taagi doonaa.
Waayahay Cornel, waa ku fahmay. Dhinaca kale markaan eegno arrintan hadda nimankan fursad noocee ayay sii kartaa? Waxaan ka hadlayaa nimanka Shabaab la yidhaahdo. Dagaalka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya ma fursad noocee ayagu ka dhex heli karaan, oo ma laga yaabaa in ay dadka ku qaldaan inay qortaan maleeshiyada cusub oo ay arrintaa ku dhiirigeliyaan? Ma kuu muuqataa arrintaas?
Calaa kul xaal, dal iyo dibad Shabaab qof oo u hamuun qabto ama rabta maaha. Shabaab waa maxay tihi waxyaabaha loo abuuray in dalkan Etoobiya ay ku haweysato baddeena Soomaaliyeed, in maxaa lahaa awoodda ciidan inaan la dhisin, waana laga gudbaa insha Allah. Ummadda Soomaaliya 2025-ta Shabaab ugu dambeyso magacooda, ayaguna maxay tihi waa sii daciifayaan. Marka arrintaas uu Shabaabku dowladda iyo shaqada dowladda iyo shaqada militariga ay u xilsaaranta waa arrin secret ah, laakiin odayaashan kuweena ah waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo qarannimada iyo qabiilku ismale, qarannimo qabiil maxay tihi barmuudo ay ahayd.
Waaya. Laakiin Cornel Cabdinaasirow, Cornel Cabdinaasirow, waxaa hadla hadda odayaasha Hawiyo kaliya ma ahan, Koonfur Galbeed odayaashooda waa hadleen, iyaguna way ka soo horjeesteen. Soo lama dhihi kara marka dhinac walba odayaashoodu qaladay gelayaan oo u baahan in la toosiyo, maadaama hadda ku soo celcelisay kuwa Muqdisho kaliya inay qaldameen?
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, kuwa Muqdisho waxaan u leeyahay madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa ka dhashay ee caasimadii nasiib u yeesheen. Marka ummadda Soomaaliyeed inay kula hadlaan maxay tihi waqooyi galbeeda maqan oo hadda tabasho qabta oo maxay tihi tabashadeeda xanuunkaas bad Soomaaliyadan bixinay ayagoo oo maxay tihi tabasho xukun qaba ay ku gaareen oo ay rabaan inay Gooja Cad iyo Laascaanood xoogan ku xukumaynaa.
Waayahay.
Marka iyadoo taas la raba in la tirtiro, inay maanta meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ka nooleyd in aan maxay tihi aan dhahno odayaasheenna aan ku taageerno, dhahno inay meel la soo istaagaan casibad haday qurux leedahay. Xamar qad cagaaran u lahaa.
Waaya.
Meeshaan hadda guryahan qaaliga oo halka milyan oo dollarna barmuuday ahayd, ha xasuustaan qad cagaaranaa jiray.
Waaya, waxaan rabaa
La gudoomiya
Waxaan rabaa Cornel, Cornel, waxaan rabaa su'aalan ku weydiinaa, maadaama hadda aragtida ku saabsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, yacni kuwaan hadda ka hadlaysid oo aad dhaliisha u jeedinaysid, waxay difaaceen dowladda, waxay leeyihiin Etoobiyaan ka soo horjeednaa.
gudoomiya kusoo gudubnay.
Kuwa hadda Baydhabo ka hadlana waxay leeyihiin Etoobiyaan noo dhow, yacni waxaan ula jeedaa Etoobiyaan noo dhow, yacni way taageeranaan ka wadaa oo dadka ayay u hiiliyeen banaanbaxay. Marka soo lama dhihi karo kuwa in lala xisaabtamo mudan waa kuwa reer Koonfur Galbeed, kuwa reer Muqdishona qaladkooda in iyagana loo sheego, soo lama dhihi karo waa waddo sax?
Calaa kulli xaal, kuwa reer Koonfur Galbeed waxaa la jooga ciidamo Etoobiyana la jooga.
Yacni haddii marka ciidamo Etoobiyana la joogaan, maqiilay u leeyihin inay ku dhex taageeraan?
Oo Maya.
Maqiil bay u helayaan?
Mandate fiiri, maya, mandate ciidankaas ciidan Etoobiya ah maaha, ciidan mandate haysta waaye oo Qaramada Midoobay mandate ka haysta, shalana kusoo galay kala qoqobkeeni kusoo galay. Kala qoqobkeen maadaama ay kusoo galeen, maxay tahay markan waxaa lagu xalinaa meesha waxaa lagu xalinaa, waxay leeyihiin dowlad oo federaal ah oo Koonfur Galbeed ay leeyihiin, dowladooda loo dhex maraa oo u dhex maraysaa oo anshaxa booliiska Koonfur Galbeeda tallaabo ka qaadaya kuwaana maadaama ay tahay madaxii
Ma qaadeen tallaabadii? Ma qaadeen marka tallaabadii ma qaadeen hadda, maadaama qaladkii uu dhacay, arrintii uu dhacay dhacday, banaanbaxay sameeyeen, odayaashii ku taageereen, xildhibaanadii ku taageereen, qorshahaasna uu yahay qorshaha Etoobiya, ma la qaada tallaabadii?
Calaa kulli xaal
Mase kuu muuqataa in la qaadayo?
Calaa kulli xaal, qorshaha amniga waa ka hortag iyo ka dabatag waaye. Qorshahaas amniga ayaa shaqo ku leh booliiska iyo nabad sugidda. Annaga maadaama nahay military, laakiin waxaan diidanahay wiilasha nala dagaalamaya.
Oo furintan lagula jiro oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka inay qalbiyadooda dhaawacaan oo Etoobiya kasoo horjeedo ayaa waxaan diidanahay odayaasheenna muxtarimka ah inay joojiyaan qalbiyada ciidanka, qalbiyada Soomaaliyeed inaysan dhaawicin. Etoobiya iyadaa jabtay, Etoobiya iyadaa maxay ti markaro maxaa lahaa taagan maxay ti meel qaabaqowseynayo oo dhooba ah oo sii burburayso. Marka waxyaabahaas haddii ay maxay ti ay keenaan, waxay noqonaysaa in Etoobiya ay maarkaro inta ay rabtay oo ah in Soomaalida sii kala qaybsanaanto. Marka kala qaybsanaantaas ayaan diidaa. Odayaasha waa u caqli celinaa. Waxaan leeyahay haddii qabiilku wuxuu leeyahay Xamar qad cagaaran uu lahaa, Xamar barmuudu ahaa, Xamar maanta waa barwaaqo, maxaa la balaayin dollaru dhulkii maraa. Marka ha joojiyaan. Haddaysan joojinna, hay-adaha anshaxa iyo dabagalka booliiska iyo nabad sugidda shaqadooda soo baxayso. Hadday soo baxdana, ayagu maxkamada lasoo tagaa sidii gabdhihii maxkamada lasoo tagaa. Dowladnimaduna hadday gacanta ka baxayso, waxaa maxaa lahaa hay'ada oo maskaxda ku soo celiya ayay leeyihiin.
Waa yahay. Dagaalaa ka dhaca Wanla Weyn, gaar ahaan Yaaqbari Weyne deegaanka la yidhaahdo. Odayaasha ma la dhihi karaa dhinacaasi u xaglinayeen?
Calaa kul xaal, Yaaqbari Weyne dagaal ka dhacana, dowlad federaale waaye. Dowladdan federalism Soomaalida qaadatay, annaga maanan qaadan. Annagoo ciidanaan nahay, siyaasad iyo federaal inaan ka hadalna ma aha. Laakiin odayaasha waxaan u sheegaa qalbiyada ciidamada Soomaaliyeed oo furanta jooga qalbiyadooda dhaawicin, ay ku dhawaaqin. Haddii ay rabaan in dalkan xal ay u hayaan, sida odagii nabadoonka ahaa oo ku dhaawac ku dhintay isagoo qori wato, garbaheenna ha soo istaagaan. Ma aha waktigii ay inta meel soo istaagaan haddaysan cadow u soo adeegin oo cadow maxaa lahaa jeebadaha u buuxinin. Hadday xanuun haayo, waa inay yimaadaan guryahooda ka soo baxaan ay furmaha noogu yimaadaan.
Waa yahay, aad baad u mahadsantaha Cornel, oo ku mahad celinaya.
Insha Allah.
Waa yahay, kaasina wuxuu ahaa Cornel Cabdinaasir oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray oo ka hadlayay qaybta waraysiyadoon ugu tala galnay maalmahan inaan ku xoojinno aragtida dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaysa ee ku saabsan in balqadiidahan isdiidan iyo arrimahan taagan xal loo helo si loo difaaco duulaanka lagu soo qaaday dowladnimadii iyo sidoo kale ee guud ahaan dalkeenna. Nabadgelyo, nabadgelyo.